Ugaas Cabdirashiid waa ugaaskii guud. Wax culus uunbuu ku iman karaa ama hawl culus oo la qaban kari waayo runtii. Ma aha in miiqaankiisa hoos loo dhigo. Sharaf iyo karaamana waa naga mudan yahay. Waa dalkiisii, waa dowladdiisii, dadkiisu Itoobiyana way joogaan, Jabuuti way joogaan, Somaliland way joogaan. Imaatinkiisa horta wax la hor istaagay maaha, imaatinkiisu lama hor istaagin, laakiin marxaladda uu ku soo beegay baa ahayd marxalad gobolka ama degmada dadka jooga ay afkaarta siyaasadeed ee xagga saamiyada iyo doorashooyinka ku kala afkaar duwan yihiin. Xoogaa khilaaf arrimo dhaqana maaha, arrimo dhaqan oo hoggaanka dhaqanku ee gobolku ee sharafta mudan ay ku yar kala duwan yihiin. Taasaa markaa xilligana ku soo beegay ay ahayd xilli aan u diidayno in shaarkiisa nadiifta ah la taataabsiiyo waxaanan u qalmin runtii. Waxaanan u aragnaa arrintani inay tahay arrin hoggaanka dhaqanka ee fikirkani ku yar kala duwan laftigoogu ay dhammayn karaan oo ay hoos u dhammayn karaan, oo la odhanayo ilayn kani waxbaan doonaynaale iyo kan kale labaduba wuxuunbay wada doonayan isku, laakiin fikirkuunbaa lagu kala duwan yahay, inay hoos u dhammaysan karaana wax culus aynay ahayn, iyagoona iskuba teginoo waxba isweydiin in ugaaskiina ku soo duldhaco wixii oo aan isku nidaamsanayn. Waxaan u diidaynay inuu dee nagaga milmo runtii. Karaamana waa u haynaa wax, laakiin lagu hor istaagi may jirin. Arrintanu maan lahayn ka dhowrsoonow. Dee waana waajib oo xukuumadda waajib baa ka saaran. Wax meel kale ka yimidna maaha, waa ka maamul ahaan. Dee maadaama aan xogtii iyo guntii aan ognahay ayuun baanu ugu talagalnay in kolley loogu talagalay in haddii Ilahay idhahdo hawshaa aanay khilaaf kale oo hor leh ayna nagu abuurin. Waayo salaainta qaar baan weydiino, waxay dhahaan u yeedhistaa dee ugaaska mar dambaan maqalnay oo dalabku annagii yar kala duwanaynuunbaa dalabku qayb naga mida ka yimi ayaan idhi malaha wax quruxma dee idinkoo wada socda inaad maad garanaysaa. Marka ugaaskana lama celina, waa dalkiisii. Xilliga ay ku habboonaatana iyadoo dhammaystiran oo xukuumad iyo shacbiga loo dhammaystiran yahay ayaa loo yeedhi doonaa. Halkana lagama celin karo, waa dalkiisii wey. Laakiin marxaladda hadda uu ku soo beegay uun baanu ayay dee isagana ay u wanaagsanayd, dadkana u wanaagsanayd, oo iyaynaan waxba meelo kale uga yeedhin. Odayga dee ugaaska wax guud baynu ugu yeedhinaa oo aad u culuse. Wartan inagoo iyagoo hoggaanka dhaqanku ay ishor fadhiistaan ayaabay dhammayn karaane uunbaan nidhe wax kaloo dhibihi meesha ma taallo.
Dhanka kale, duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxaan weydiiyey bal inuu wax xidhiidha uu ka dhexeeya isaga iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaana uu ku jawaabay.
Ugaaska aad baan anagu saaxiibo nahay. Horey berigii hore meerka hore ahaana waan soo dhoweeyey, si fiicanna waan isku naqanaa, saaxiibana waan nahay. Laakiin waan isku taraygareeyey inaan la hadlo, laakiin way suurtageli weyda inaan la xidhiidho. Waan isku daba beryahan anigoo marka horeba Hargeysa iyo howlo geeri aan halkaa u tegey aas ku maqnaa, haddana waan isku taragareeyey inaan infact la xidhiidho, wayse ii suurtageli weyday. Laakiin waxaan hubaa kolley wixii aan la ii sheegay uun ee ahayd dee ama aynu wada ogsoonnahay arrimaha lagu kala duwanaa inay tan ahayd ee imaatinkiisuba ay ahayd ina tana. Waxaan aad uga xumaa in ugaasku isagii oo soo dhaqaaqay inuu wixii u yimi ay yacan dadku ku kala duwanaadaan.
Marka shalay toole markii dhallinyaradu ay godooday, waxaad arkaysa waddooyinka magaalada halboolaha u ahaa oo gebi ahaanba la gooyey. Maxaa keenay sababahaas in mar walba oo mudaharaad dhaco dadku ay waddooyinka ay ku jeestaan?
Dabcan waxa weeyaan dhallinyarada haddii aan la jihayn ama dee marxalad xuni soo ama si caadifadaysan wax loo geliyo, waxa weyan dee wax walba way samayn karaan. Marka dadkii anugu maanta yani sida ay wax u dhaceen waxaan aaminsanahay wax badan bay tudheen, laakiin dadku waxay og yihiin mar walba waxaa laga cabanayaa waddooyin. Waddooyinkii markaan dhisnay ee daamur ay tahay ee lagu dul shido taayire iyo dab, dee waa og tahay siday waddooyinku noqonayaan. Marka waxay dhallinyarada dadka qaar baa ku jihaynaya halkan guba maxay kala soo qaata, laakiin shalay wax badan bay noo iftiimisay xaaladdii dhacday. Waxa weeyaan dhammaan meheradaha laamiyada ku soo jeeda Gaar ahaan banjarlayaasha oo dhani waa dadka taayirada laga qaato. Qaarkood baanu calaamadaynay oo runtii taayirada lagu gubay laga soo qaadanayay, qaarkoodna wuxuu way xafidanayeen. Marka waxa weye taa laftigeeda tallaabaanu ka qaadi doonaa meelaha maynka ah, waddada maynka ah cidda ku soo jeeda oo dhan oo aan doonay maanta inaan kaga faa'idaysto. Laguma arki karo banjarle. Marka horeba way noo qorshaysan ilaa geershada inaan bannaanka u saarno. Banjarle laguma arki karo ku soo jeeda waddooyinka laamiga ah haddaana wuxuuga haddii kale shuruud adag bay yeelanaysaa. Taas waxa weeyaan waa qodob. Qodobka labaada ku jirana waxa weeyaan waddooyinka iyaguna dhagxaanta waddooyinka lagu gooyey, jagooyinka bannaan ee dhagxaantu iska dhex yaallaan, ee carruurta markay waxaasoo mudaaharadada noocaasa ay samaynayaan ay dhagxaanta ka soo gureen waddada ku xidhayaan. Jago kasta oo laami hor marayo haddii deyr lagu xidhi waayo, dowladda hoose la wareegaysa iyaduna. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha nooga soo baxay, because of dhagxaan dee guri la dumin maayo, jago bannaan baa laga soo qaadanaya, jagadaa cid baa leh, cashuur xataa kama bixiyo. Waxaan waajib u leenahay annagoo raacayna sharciga uu ku mulkiyo dhulka inaannu kala wareegno, dowladda hoosena ay isticmaasho hadduu Ilaah idhaahdo. Marka taasina waa fariin maantaan halkan raacsanaya hadduu Ilaah idhaahdo. Marka kolley damage wuu soo gaadhee, dowladdaa dee ku xun iyo ku wanaagsanba ka mas-uula.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.